Jira iyo terrorist baa jooga Soomaaliya. Ma Soomaali baa tahay aduu? Ma Soomaali baa jirta? Munaafiq baa tahay, waana ku garanaynaa.
Waar cadowga Soomaali inuu yahay een sheegaynay iminkay si fiican iigu muuqataaye. Canfari Soomaali bay nacabta eeg. Maanta inay Soomaali Al-Shabaab yeelato, isdisho, nafsiga isagaa u keenay, waayo magacan dhul Islaam, dad Islaam oo ugu nasab fiican oo ugu diin fiican ayaa lagu dilaa gurigeyga, oo dad camal xun oo Ciise oo kaa hayoo kuu kariyey. Eeg haddaf Soomaaliga nafsigan maanta Soomaalina isnacdo, ninka nafsiga nii keena waa isaga. Kaalaya ila dila Canfar, kaalaya dhul iisoo qaada, ninkan waa Yuhuud, ninkan Soomaali buu necab yahay siduu u lahaa. Magac Soomaali horta dambi waa galay, waa galay, waa galay. Dhulka Canfarta magac Soomaali oo dhan waa ka galay, waa ka galay. Nafsi waa ka galay, waa ka galay. Diiniyan waa ka galay, waa ka galay. Rorayo.
Labadii nin maxay ku dhinteen ee masaakiinta magac Soomaaliyeed lagu dilay?
Waa
Soo magac Soomaaliyeed isaguma yeedhan?
Sax.
Ya.
Sax.
Ilaan isagaa yidhi Soomaaliya kaala dagaalama, Canfarna.
Mayana Soomaali oo dhan baa kuu dhan buu yidhi. Dhul kastaan ka yimid de waa lay taagay, waa Canfarta way ma dhegaysataa. Soomaali maanta igama maqno, qabiil kasta igama maqno odhanayay. Hay.
Wuuba idinta uuba cadeeyo wuxuu Soomaali oo dhan baa
Cadde. Dhagahaagaad ku maqlays, of course.
Marka Soomaali ma jirtee, annaga horta alxamdulilah maanta Canfar way taqaanaa, Isaaqna wuu bartay.
Xitaa balaha bulshada ma soo dhigayay meelihiina inuu lacag ka soo gurayo Lafa Ciise iyo meesha kale Hawiya jooga iyo is intuu soo guro annaka mana tusayo shaashadaha ma soo dhigay, dadkaaba ay taageera ma odhanayay?
Raashinka Wajaalaa laga soo guray.
Haye, ma odhanaya mise ma odhanayn? Waar Lafa Ciise saddex goor iyo afar goor baa laga soo tuso balaha bulshada meelahooga soo dhigeene, anoo indhahayga ku arkayay.
Markaan waraystay niman Isaaqa iyo Gadabuursiba oo laga soo qaaday.
Gebi waa laga walaa Isaaq walaa Gadabursi walaa Hawiye, cid la dhaafay ma jirto.
Anigu Waan kuu soo waday. Waxaan ku yidhi Isaaq iyo Gadabuursiga, wallahi waaga waan waxaa idhi, war xoolaha maxaad soo siiseen? Waxay yidhaaheen annagu Canfar, annagu xoola Ogaadeenaan siinay iyo Ciise maba naqaane, qasab baa lanagaga qaado dowladda Ogaadeenka, qasab, haddii kale waa nilaynaynaa baa lanagaga qaado bay yidhaaheen. Laakiin annagu Canfar iyo Etoobiya waxa isku laynayno waxba nagama gelin. Dembigaana waxa geliyey Ciise oo qasab baa xoolaha lagaga qaaday, haddii kale Cabdiilay waa kii nimanka
Eeg eeg roorayo, waa isfahanno. Eeg, qasab ha lagaga qaado ambaa nacam. Anu imika waxaan kaaga jeedaa magaca Soomaali oo dhan gacan lacag laga qaadaa, naf waa dhex galay nafsi dhul Canfareed, Soomaali qabiil kasta waa ka galay baa kule, taa igama dafiri karta.
Aha, eeg, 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 Isaaqu imika wuxuu ku dhintay, eeg, Isaaqa Cabdiilay baa ku dilay Isaaqnimo, okay, oo waa ogaadeen sug. Haddana niman Isaaqa oo magac Soomaaliyeed Canfartaa ku dishay. Mar walba waa dulin buu ku laba qof oo islaynaysa dhexdooda uu Isaaqu ku dhimanayay, laakiin maanta Isaaq waxaan leenahay.
Iminka anigu dad ma ku haystay Soomaali lacag maxaa u bixisay, isaguna laba qof maxaa Canfar ula hadlaysiin, Canfarta waa cadowgayga odhanay, isagoo lacagaha reerahan ka qaadanaya dhan. Sow sidaa maaha?
Sawka naguba qabsanayaan iyo nicime aqoonyahan.
Haddaba su-aasha sug, sug, sug. Wuxuu kugu haystay ii weydii iminka uu isagu ii raacay oo ii soo noqonayo. Islaantaydu waxay iigu soo noqonaysaa adiga kugu haysatay iminka ii caddee. Adkaatay su-aasha.
Islaantaadu waxay ugu haysatay odagana Canfariga ah kaalayo dilo adigu fuul.
Anu haddaba waxaan leeyahay nin waad u noqon weyda, adigu dhegeyso.
Annagii waanu noqon waaya.
8 sannadood baad banaanka dhigtay, xitaa aqal maad hayn qurux iyo inaad ka dhaldhashid iyo inaad xoolo naag batroonada aad ka dhigtid iska daaye, banaankaad gaajo ku dishay. Nin Soomaali inuu ii responsible yahay, naagtii iga baxday 8 sannadood ceedceedaad dhigtay, bilaa hooy baad ka dhigtay, gaajaad u dhisay, ubadkii afar afar boqol bay u dhimanayn. Haa mise maya? Sheeg runta.
Wallaahi oo bilaahi haddadaas ayay qaxooti ku yihiin meel walba Etoobiya. Soomaali waxma siiyo, Canfar unbaa wax siisa. Waa kuwa kule dhulkii Canfarta naf baa haysa. Ma waxaad ka moodaysaa jacayl? Waxa weyn halkaa baan ku dhimana. Soo kii odagu yidhi waa Canfari hay dishee hubkeeda iiga, anigu halkaa ku dhinta, ma xasuusatid?
Si fiican baan u xasuusta intaa raashin iyo wax Ciise xitaa tolkay baryi lahaa, rasaasta Canfartaan ku dhimanaya, waan ku noqonayaa buu yidhi haddaa dhulkaa laigu celi waayo.
Canfar lacag iyo qoodho weyn iyo nolol iyo wax iyo dhaqaale iyo lacag iyo maco.
Qoodhahan xitaa ul baan uga dhigaa, sow maaha markaa doonayo?
Haade waa ku sidee, ilaan anaa iskale, aduunbuu ku yaqaanaaye, ma Soomaali buu yaqaanaa? Sawtan gaajadu naanaabinaysa ilaa Jabuuti, ee Jabuuti lagu leeyahay, sawkii bara sheegay Ciisuu sheeganaya lagu leeyahay Jabuuti Ciise ku sallaqaysanaya, wallaahi lasoo arkay Etoobiya iska daa.
Haddaa dee haddaa waa taas been ma ayakaaba sheegay inay sadaqaystaan. In adeerkii saasaa TV maxaa laga sheegay? Ilmaha yara bugtaanta haystay aqalka ka xidhay, in adeerkii lambarka telefoonka ka bediso, in adeerkii ma oo aabihii labadooda walaala ahaayeen, soo maaha?
Anigu xilli adag anu waxaan ku ducaystaa, Ilaahu hana barakicin, Ilaahu sida Ciisaha noo barakicin, Ilaahu Ciisaha naga dhigin, waayo dhiig muslin iyo dembi ay ka galeen ubad markay wacays iyo ay leeyihin maxay baa loo soo sidaa ubadka u qalayeen faalka ay ubad Canfareed qalayeen. Xilligaa adag ee adduunku sixin barar jiro ayay qaxooti noqdeen. Ilaahay baa wax ka jaraya. Ma Soomaalaa wax siisa? Ma Soomaali bay is yaqaanaan? Ma Soomaali bay af yaqaanaan? Canfar bay af yaqaanaan. Waxa weeyaan maanta silicaa haysta odaygii imika ducaynaya Aadan Alaale haystee lahaa ummadda, odaygii ducaynaya madarkana BBC da iyo Aadan.
Ha, Aadan Alaale u jawaabaya, ha.
Ciyaar baa odagana waxbuu arkay, oday weyn oo sheekho Ilaahay ka baqayuu ahaa oo wax arkay.
Sheekhna muu ahayne, wuu tabay. Sheekhna muu ahayn, isagu uu noo hahanjabi jiray, laakiin wuu tabay maanta dadkan.
Taabatay.
Way taabatay, ha.
Way taabatay Ciiso.
Waayo waxa u taabatay dagaal qof dhul ina qasab laga uu hadduu galana inaan aniguna dagaaltamayo oon ka saarayo oon sidaa un isku dilayno. Way isku ogyihiin dhulkan dhul xoog lagu qaadan karana maaha, yacni awood qof lagaga qaadan karo, qalan lagagama qaadan karo, awoodna lagagama qaadan karo Cafarta dhulka, laakiin inay khasaaro joogaan un bay arkeen ya.
Zaynaba, eeg kelmad dagaal, dagaalku waagii Canfar dhulkeeda ladaa, dhulkan Canfar baana iskaga noolaada. Dagaal maxaaba keenay? Canfar may dagaalamine, ilaan isagoon baa hubka soo qaatay.
Wuu diiday, ha, wuu diiday, isagoon baa diiday, ha.
Maantana waxaa loo sheegay dowladda Etoobiya, Ilaahay ha daayo, waxay u sheegtay dad dambe oo dagaalamay ma jiro, qori dambe oo Canfar loola tegaya.
Maya, Etoobiya fursad badan bay siisay horta inay hubka la soo galaan, inay fursad badan iyo waqti badan bay heleen, laakiin waxaa lagu tusayaa fursad badan, fursad kasta oon ku siinay sugde, dhul dad ma qaadan kartid, inkastoo Etoobiya fursad badan ka heleen.
Zaynabay, fursadda waxay u siisay, anigaa lay warramay, Tigreegii oo dagaal ku qaado Canfari ka difaacday, haddana nimankii Amxaaradii oo 30 milyana ayaa dagaalamaya, oo waxa weeyaan ciidankii Etoobiya Oromo oo kalaata mooyaane wixii Amxaarihii xaggaasay raaceen. Tigreegina wuxuu yidhi anu kuma dhex dhimanayo, Oromadii lafteediina yad baa kala jabtay.
Wacalaykum maya, dagaalo badan buu ku jiraa. Waa run, xuduudka kontaroolkiisa ilan magaalada ummadoo dhan oo Etoobiya oo dhan baa dagaal ku jirto, buuq buu ku jiray federaalkani. Laakiin wax maya, waxaan kaaga jeedaa isagoo fursadda intaa leeg hub soo gelinaya, maleeshiyaad Al-Shabaab, jin gudaafa, maambeo, gidaara jiif gebi, haddana ma waar gal magaalada anigii kala gal ranjigaaga marso, muxuu u geli waaya calanka uga tahay hadduu awoodda intaa leeg leeyahay? Subaxdaan galaynaa, ciiddaan galaynaa, salaadaan ku tukanaynaa, mini mini maxaa waa filin waar waxa weeyaan. Kaalay odaygaygiiyow, kaalay, buuqan waxaan u ridayo waa ii celi, wax kale maaha, anu horaan usoo sheegay.
Celi gurigii igu celi.
Aad iyo aad. Ahlan wasahlan, dhinaca fara noo soo galee bal salaamu calaykum.